Ma kitaabkaa u xalaaleeyey in iyagu la kulmaan? Ina aniga oo Gadabuursiyana ma kitaabkaa ii diiday inaan la kulmo?
Adigun baa iska dhaadhiciyey taa walaala, adigun baa u haysta, waana cuqdad aad iska dhaadhicisay un weeyi. Waxa qof walba wuxuu ku fikiro unbaa hortiisa yimaada mar walba. Maad fahamtay?
Adaaba haysto Yidhi maadaama la kulantay waa ku xidhaya, waa ku xayuubinaya, xilkaa kaa qaaday, adaaba ile yaa Ilaahay hortiisa.
Soo gabe, soo gabe.
Anigoo og.
Waaya, buufiyo, buufiyo ku soo waayo, ku socoya.
Buufiya iga soo horeeyey.
Muur galo walaamada ka soo horeeya balinantaan uda SSB bal ku soco waay SBS.
Haa, buufiya adiga ma maqlay mic.
Qoladii qaranka difaaca Ku soco waaye, ku soco inaa.
Horta waan idin salaamay, codkayguna wuu kusoo noqnoqonaya. Waan idin salaamay. Horta TikTok wuxuu noqday, maxay ahayd, meel afar ilaa meelaha 200 oo ciyaala inta lagu xireeyo WhatsApp baa laga soo dhaadhiciyaa Awdal State. Horta anigu waan u fiirsaday gabadh reer galbeed waxaan ahay.
Mee ka daadi haya Reerka ha taagin, reerka ha taagin. Doodan baynu wadnay, dooda ha ka bixin.
Ee walaal anigu waxba kamaa sheeganayso, bal fikir maxaa ay samay, ma ogtahay?
Dooda ha ka bixin walaal. Walaal, dooda ha ka bixin waaye, dooda ha ka bixin.
Dooda kama baxay, ninkan waan usoo noqonaya, laakiin wax yar baan ka hor dhacaya. Iminka nin ba halkan soo fula saaray halgan buu cayay, hal marna lamaad hadlin aniga oo waxba cayin ood kusoo boodisay adiga laftirkaaga waa makaashkiyo, ma fahantay? Laakiin iga raali noqon kula kaftamaya, laakiin walaalo, maxay ahayd, anigu waxaan arkay dadkan Awdal State ka hadlaya waa hal reer Samaroon oo dhan maaha, waa reerka Reer Nuur la yidhaahdo. Qof kasta oo Awdal State iyo calanka aan aniguba waan samayn karaa iminka calan reerkayga oo dhanta 200 oo qof ku xireeya meel baan usoo dhiibi karaa, ma fahantay? Muhiimad waxa majority lagu yahay ayaa, maxay ahayd, muhiima, ma fahantay? Ninkii halkan soo korayna, ninkii halkan soo koraya faahiyana naagtiisa Isaaqu ka caayi jiray Baaltooga waa Reer Nuur, aad bay Isaaqa u
Ka daa maya, halkaa ka daadi,
Anyway, ninkan usoo noqonaya. Okay, ninkan aan usoo
Maya, halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa. Maya, ma ogolin halkaa dumarka la keeno, halkaa maya, dumarka in la keeno ma ogolin. Adeer, xeerkii iyo meeshii waad ka baxday qolka. Iyo ku soco, ku soco buufiyo, buufiyaad ku xigta Cabdiqani Cabdi Soomaali mur yara gal.
Waa nin ninkaas su'aal baan weydiiyey.
Anaa ku socday. Xaaladda ka waran.
Habla dhegeyso.
Cabdiqani mur yara gal waaye, waan ku fiicanay, mur noo yara gal waaye oo siinaya ree Awdal waa loo baahan yahay.
Waxaan ku uri ninkaasi
U jawaab Cabdiqani, u jawaab.
Ninkaa Cabdiqani ugu qoran su'aal buu na weydiiyo ahayd Somaliland doonaysaa ma midaan idila yeelanaa mise waa midaan iskiin u yeelanaysaan? Waa niyow, xukuumadda hadda jirta dee cid walba oo ka cabanaysaa, ma fahanti? Idinkoo Samaroon hadda ka cabanaysaan, annagu Habar Jeclaa waa ka cabananaa, ma fahanteen? Marka dee niyow, waxaa isku hayaa waa saami qaybsi iyo kuraasi. Dee saami qaybsi iyo kuraasidana dee xukuumad walba waa dhisi kartaa, ma fahanteen? Waxaa isku hayana wax laisku yahay ka weyn. Marka niyow, dee inta xukuumadda dena dhaafayso dalka oo dhan baa dee xukuumaddan ka cabanaye. Dee odayaasha dalka marka hore dee odayaal baa ka wada hadlay, ka wada hadlan yugiyo dee baan oran lahaa.
Su-aalahayga ma ku socdaa?
Haa, war inaad waa idin salaamaya, siyaasi ma hadli karaa, Nabiilow?
Waa ninkaa birliqa ugu qoranta dumarka caayo dee inaad faraha ka xidhde aduu raliya.
Yaa inaadeer.
Birliqa, birliqa maqlaysaa? Nabiilow?
Habar Jeclo waa Isaaq Samaroon Isaaq maahin. Habar Jeclo waa Isaaq Samaroon Isaaq maahin.
Waa Nabiilow, maqlaysaa? Nabiilow.
Waa Nabiilow, ma hadli karaa inaadeer?
Waa niyow.
Halo, halo, halo.
Waa Nabiilo muu baxniyo.
Haa, war halkaasaan ka jiidayaa, one minute ii daayeel maadeer. War waa idin salaamay horta goobtii reer Awdal iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba. Kulley arrinta laga hadlaya waa arrintan xildhibaan Maxamed Abiib. Warniyow garyaalla ay taqaanaa, xildhibaan Maxamed Abiib waa laga gardaran yahay. Haddii sharci iyo dastuur la eegayo iyo nidaam iyo dowladda iyo waxaa magarasa lagu heshiiyey, haddii sharci iyo walaal muud yaro gal Siciidow.
Haye walaal.
Siciido mur Siciido.
Haa, xildhibaan Maxamed Abiib niyow waa laga gardaran yahay. Haddii la eegayo sharciyadda iyo dastuurka iyo nidaamka, dee waxaynu ogeyn rag waddankan gafaf ka geystay, shacab laayay, maxay tole dalkii kala gooyey. Sababtu raggaa sharci ugu qaban waaye xildhibaan Maxamed Abiib oo waxaan ku iri kelmad yidhi sharci ugu qabanaya maxay tahay? Soo wax iska cad maaha. Niyow xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan metela reer Awdal, waa xildhibaan qaran.
Marka labaadna wuxuu metelaa shacabka reer, marka labaadna gobolkii Awdal buu metelaa. Xildhibaankaas dacwadiisa iyo inaadeer waxaa la sheegayaa waa marmarsiyo isaga loogu marmarsiyoonayo, waana la bartilmaameedsanayaa, waana arrin khalada. Sharci iyo dastuur meel ay kaga qoran tahayna inaadeer ma jirto. Marka dee haddii sharcigu cid qabanayo, dee raggii waxaan ku uri maxay toolay Laascaanood, waxaan ku uri dadka ku laayay, markii dambena ciidankii waxaan ku uri intaasoo jeer soo jebiyey, waxaan ku uri Somaliland mudaaharaadadii ka dhacay niyo, ma garanaysaa, intaasoo shacab iyo carruura ku laayay, raggaasuu sharcigu qaban lahaa niyo, ma fahanteen? Idinka malaha reer Awdal buuggan iyo qalankan ay sitaan baa lagu arkay. Dee sharci qabanayaa Maxamed Abiib ma jiro niyo. Waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan reer Awdal. Nin walba ishii lagu arkuun baa lagula dhaqmaa niyo. War hayeerina waxaa niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buwaagta tuura, jaamacada tegina, iskuullaha tegina. Haddii xildhibaan Maxamed Abiib iyo qof reer Awdala maanta xukuumadda talada haysa ee joogta hadday taabato, waa niyow Yeman iska aada niyo. Waa sharci darro.
Hadalka waa dhamaysay, hadalka waa dhamaysay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadalka waa soo
Annagoo Isaaqaan kasoo horjeedna, annagoo Isaaqaan dulmiga jeclayn, annagoo Isaaqaan kula socon, war arrintaasi khalad iyo gef iyo waxaan kuuri kibir weeye niyow, ma fahanteen? Meeshana ninka runta sheega ee waxaan kuuri Somaliland xaqiiqada sheega bala sheega.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xildhibaan Maxamed Abiib xildhibaan qaran weeye. Reer Awdood quraba uma hadlee, shacabka reer Somaliland iyo inta dulman iyo inta dhibaatooyinka iyo inta cadaalad darradu u hadlaaniyo. Waa xildhibaankaygii, annaguna matelaa. Ninkaas haddii waxaan ku uri dee magaranaysa kolley biyo meel godan bay ku ururaane, haddii ninkaa la taataabto, reer Awdal baa la taataabtay. Gobolkii Sool shalay tole Muuse Bixi xukuumaddiisu waxay ku weynay qaad ina Jabuutaawi lagu qabsaday ayaa gobolkii Sool lagu waayey. Haddii maantana la rabo in la kiciyo reer Awdal, reer Awdal la haddii xildhibaan Maxamed Abiib la taabto, xasaanadiisa waa la waayay. Somaliland waa shimbir laba baale, hadda baal baa go'ay. Gobolkii Sool shimbirtii labada baal lahayd, baalkii Laascaanood waa go-an yahay, waa shimbir hal baal leh. Maanta waxaa la doonaya baalkii kalena in lasii jaro. Waxaas waxaanu yeelayna maaha, wax noo cuntamaya maaha. Somaliland haddii sharci iyo xeer iyo nidaam iyo haddii uu jiro, annagu waxaan ogolay maalinta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani, maalinta saddexdaa sharcigu qabto, annagaa ogol Maxamed Abiib iyo intii lamid inay sharciga la hor keenanayo. Laakiin dad gaarabaa la baar tilmaameedsanaya, cid gaaru sharcigu qabanaya. Adduunka meel allaale meelay ka jirtaa ma jirto niyo. War waa ka baxay, waa idin salaamayaa niyo.
War aad baad niyow u mahadsan tahay, si fiican baad uga hadashaa arrinta ayada ah.
Waay.
Hadduu sharci Dadkoo dhan way u siman yihiin inuu sharci
Waayo qolada kale.
Halkaasaan ka qaadayaa. Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waa ninkaan siiyo Cabdiqarow, yara muruq yara gal, waan ku siinaya inaa waan kusoo noqonaysaa. Waayo Cabdi Soomaali ku soco, maxaad ka leedahay arrinkaa, ma garanaysaa nimankii raawda?
Horta Horta ninkaaga qol kale na aad baan u salaamayaa. Garxajis dadka kale reer Somaliland de kula saaran aad baan u salaamayaa. Warniyow, horta anigu Ra'yi ahaantayda qaabkan aad wax u wadaan dee qaab dowladna waa doonaysaan inaad noqotaan ood muuqataan ood meel istaagtaan.
Waan kaa qaadanaya.
Systemkan aad wax u wadaana dee system aan idinka qudhiina beesha dhexe uma arko inaad idinku inaad doonaysaan inaad dowlad noqotaan. Waayo annaga shalay wixii 95% afxumadaasay ahayd wixii waanu haysanaa iyo waxaa TV-ga lala taagan yahay. Warniyow, dalka dadku waa wada degan yahay, shacabkuna dee reer Somaliland 75% dee waa dad shacabo, iyagu waa fikir ahaantooda iyo mabda'oodu dee meel dheer baanu gaarayna, laakiin waa dad samaha iyo wanaagga jecel. Laakiin inta siyaasiyiinta ee dee dowladda ku ag xeeran ama dee meelaha kasoo qaaqlaysaa, baruur baa baruur qurmise. Ninkaa maanta dee Samaroon yow iyo ninkaa xildhibaanka ee dee ilaa shalay la wareejinayay, dee inaadeer dembi haddii cid lagu qaadayo waxayd kuwii ciidankiina qaranka jebiyey ee dadkii mudaharaadada Ceerigaaba ku laayay ee Hargeysa ku laayay ee annaga nala dagaalamay ee Waxaasoo fidmaa kiciyey oo gobollo dhan idinka jaray inaad maxkamad saartaan, laakiin nin ra'yigiisa fiqiya baa wada sawirnaa ina Kaahin. Dee haddii Soomaaliya laysku qabsanayo, dee ma jirto. Midda kale, maxkamaduna sharci uma leh, 55 xildhibaan baa ka qaadi karaa. Dee ilmaada rayaalow, intaad bal dib isugu noqotaan, dee dad samaha uu ku badan yahay baa tiino. Dee qof horta laydiin eedayn maayo, laakiin haddaad xumaha ku aamusto la fakar uun baad noqonaysaa qofka. Nimankan waxbay idinla leeyihiin. Dee ha ku qancinina 8 sanaad madaxweynaha haydeene. Dee maalintaad lex jiidataba inay wan jiitaan baa loo baahan yahay. Saami la-aantaas waa waxaan anugu ku tagnay. Dee nimankaas haddii aad afxumana ugu dartaan iyo maxkamad baa cid la geynayaa. Dee waxa weeye, dee meeshan isaa qabaaladiinii dee salaadiintu lahayd unbaa fikirka loo arkayaaye. Nimankaana dastuurka u fura, darada ka daaya, dowladdiina iska dhista, ictiraafyadiina iyo wixiina iska doonta, badihiina iyo waxaad kiraynaysaan kiraysta, laakiin mabda ahaan
Way soo gaabay, hay, way soo gaabay.
Waa soo dhigaya walaal. Dhegahooda dadka inaadan waxa aad ku shubaysaan ka daaya. Waxa weeye dhulkaa guure, dadka ma guuro. Annagaa usoo dhimanay. Dee haddaad usoo dhimatay ninti wankii lama jooge. Ninkan waa ninkii dowladda kuu sameeyey. Haddaad talada wax ka siin weydo, muraadaha dalacato, dee berri baa dayday. Dee haddaad dadka ka maarantayna ha daydayina, dee gaarigaaga isku wad. Waa la soo dhigay.
Way, meeshan kole gabaygii baa ka muuqdaan u malaynaya. Gabaygii muxuu yidhi? Dadka Sool iyo Awdal gabaygii baa inay runoobayaan u malaynaya. Way.
Dadka Sool iyo Awdal maalin baa iman doonta raacdadooda adkaatoo lagu raacdo ilays.
Waa kaa, wallahi gabaygii baa meesha ka socdaan u malaynaya. Ya waa ku socoyin. Ma joogtaa xidigtu? Ma joogtaa xidigtu? Waay, xidigtu way maqantay kala. Waan gartay dhoolay.
Haa, waan ku salaamay.
Haye, maxaad ka fahantay dooda? Maxaad ka fahantay? Waan kaa qaadanaya.
Dooda waxaan ka fahmay anuu tayda handhiibto. Anigu waxaan ahay horta gabar reer Awdala, weliba ah jilibka ay is dhalaan Maxamed Abeeb. Maxay ahayde, markaas horta anagu wax badan waanu aamusnayn, wax badan waanu adkaysanay, laakiin hadda waxay noo taagan tahay Maxamed Abiib haddii meesha laga saaro, ree Awdalna looma baahno, meesha waa laga saaray. Inankaanahan maxay ahayday dhablibaaxnahan la hadlay, waayo anagu 30 sano waanu adkeysanay inaa maxay ahayday dee ree Hargeysa ay waxay doonaan ugu sameeyaan.
Ku soco.
Sidoo kale saami qaybsigana ay divide by three marka la idhaahdo, qaybta ugu yar annagana la siiyo, oo guurtidana u tegi jirtay inay ahaayeen odayaal, odayaashaasoo afka loo soo buuxin jiray. Laakiin hadda waxaa noo soo kacay dhalin. Marka la arko, iska daa maxay ahayday golayaasha kale, maxay ahayday kuwa ku jira, laakiin Maxamed Abiib oo keliyata uu ka qeylisiiyey waxaas oo
War inantii maxaa la booday in adeer?
Inantii maxaa la booday? Inantii maxaa la booday? Khadkaa ka xumaaday malaha. Soo qabsa inaad soo qabso. Maraad soo noqoto soo qabso, saasuu kugu banaanaanaya.
Inanta soo qabanay war war niyow anigu wareer dadkan Soomaalida kale meesha war niyow reer Awdal
Inan qaaliyaa soo gashay, bal soo celiya inantaas, si fiican buu hadlaysay.
Miya aniga qol cidna macalima hayso, ma garanaysaa? Moderator macalima hayso. Marka inantu waxa laga yaaba khadka ka go'a laga yaaba.